Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeygii Aamina Beauty. Maanta maxaa rabaa inaan nala share garayso sawiryaalahaygii waagii hore, inaan dietiga bilaabin inaan nala share garaystaan rabaa. Marka inaa ila aragtiina rabaa sidaan ahay iyo sidaan hadda naqday. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeygii Aamina Beauty. Maanta maxaa rabaa inaan nala share garayso sawiryaalahaygii waagii hore, inaan dietiga bilaabin inaan nala share garaystaan rabaa. Marka inaa ila aragtiina rabaa sidaan ahay iyo sidaan hadda naqday. Maxaan tusaa sawirahayga waagii hore iyo sawiraha ani iska qaqaadayay kabacdi sidee naqday aan rabaa inaan tuso. So sawiraa jiraan oo aan share garay kalin oo madaxa ii qaawan, so qaran kala soo baxay. So kastoo yaris madaxa maxaa lahaa color aan ka mariyay because sidii loo fahmin. So sawirka ugu horeeyay maxaa markii aan dietiga bilaabo maxaan wataa? Party aan wataa. Dietigayga waqtiga aan bilaabo waa February 14, 2017 aan bilaabay dietigayga oo ahay. Maxaa lahaa, maxaa igu jiraa? Party igu jira iyo maxaan wataa baca igu xiran, bacan gudahanka wataa, fanaanada bacda oo dhididka badan kaa keenayo aan wataa. So wixii exercise aan suubiya markaan guriga imaadan, hoosha markaan qabsanay, bacdaasaan xirtaa, gurigan kuna nadiifiyay, ilmaha gardenka la dhedheelay. So sawirkaas dhinacan meelahan ka arkaysin insha Allah. So sawirka lamaad maxaa waaye? Isigana markii ani aan dietiga aan bilaabin ka hore ahay, maxaa lahay, sawiraha aan iska qaadqaadiyo ahay. Muxuu ahay sawirkan? Maxaa la xijaab purple ii saaran, fanaanad oo maxaa igu jira oo dhaxanka ah igu jiray, cambuurishan oo flight ahaan wataa. Maxaan doonayay ilmaha iskuulka aan doonayay dietigay aan bilaabiyo ahay. Daamaha muxuu ahay kuuskuus, sanka kastoo magaciisu ahaa kuus ahay, indhaha yaryariis zaid u ahay, ani dhan nooc kale aan ogaay. So sawirkaas saasoo u yaalaa. Muxuu ahay markii aniga aan dietiga aan galay sawirahii oo xaajigayga iga qaaday. So sawirka saddexaad maxaa waaye? Gurigaan ka baxaay, dhinac dhinacuu iga qaaday, geesgeesuu iga qaaday, gadaal dhanaa la arkaa caloosha weyn alaa muxuu jooga caloosha jilbaha. Oh my goodness, oh my, subxaan Allah. So aniga saan maxaa isku maleeyay inaa aanbo ahay jabiiba quraxleyaba isku maleeyba adduunka bo qof kale ma jiro aan la jiray camal. Maxaa lahay, weightkay losingka maxaa before aan bilaabin maxaa ahay 160 kiilo, 160 kiilo. Ana maxaa isoo dhehaysin, maxaa cuntay, maxaa baal maa cuntay, maxaa lalahay? Because maxaa igu jiray geedka oo birth controlka eh, kan oo uurka celiyaya igu jiray. Kabacdi maxaa lalahay, weight wax yariis wax yariis igu dardarsoomayo ahay. So sidii maxaa lahaa kusii weynaaday, kusii weynaaday. So sawirka kal maxaa waaye? 2017 waa isagana dietiga bilaaw rabiyo ahay waqtigan, dietiga anuu bilaaw rabo ahay waqtigan. Maxaa la dhahay, xaajigeygii muxuu iisoo gaday, maxaa lahay, faranti oo diamond, farantigan igu jira waaye, diamondkaas oo iisoo gaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxuu ahay sanadka isguursanay sanadkiisii oo ahay. So 8 sano maxaa lahaa aan galay ahay waagaas. Kasoo dhis qash qashfaa maqlaysan, ilmihiyaa guriga joogaan. Maxaa wataa? Cambuuraan wataa, hooyo iisoo dhiibtay oo gacmo dheer ah. Maxaa wataa? Xijaab oo maxaa lahaa buluug iyo cadcadaan ku jiro. Kasoo yariis kulaala jira, maxaa lahay, dhidid. So maxaa lahay, xaajigayga sabaras maxaa igu suubiyay fiyooro iisoo gata, fiyooro aad aad ugu dambeeya, fiyooro aad iyo aad aan jeclaa asxaabta. So fiyooro iisoo gaday oo ahay, farantigaas diamondka igu jiro iisoo gaday. Sanadka aan isguursanay sanadkiisaa la gaariyo ahay. So aniga farax aan ku dhahay, maxaa isku malay jabiiba sibiraa liga qaaday farantiga, anoo saas dhahaayo, anoo tin saas dhahaayo oo fiyoorehena gacanta ku haysto. Waqtigan waqtiga oo dietiga bilaabayo ahay. Muxuu ahay dietigayga plankeyga, maxaa la preparation aan suubiya, goormeen bilaaba, goormee aan sameyn doonaa, intee ka bilaabi doonaa, sheekada meesha soo ahay. So aniga 14ka February aan bilaabay 2017ka. Sawirkan muxuu ahaa October 18ka. Maxaa la muruga dhahtiga ah said ii haay, laakiin kana cambuurka maxaa lahaa baatiga ugu jiro waqtiga aan raaytiga bilaabay waayo waa arkaysin sidaan ahay. So then inta maxaan ku hayaa? Sawir kalaan ku hayaa. Sawirkan muxuu ahay waqtiga oo November oo ahay 2017ka oo ahay. Picturekan diraca igu jiraan maxaa suu beenay iskuulka oo iyaarkeyga Xamza culture day aan sameyn. Culture day maxaa waay? Cultureka oo maxaa lahay ninkas culturekiisi oo sameeya. Marka maxaa keenaysaa dharkii oo cultureka. Maxaan geeyay dharka Soomaaliya, geeyay diracyaalihii Soomaaliya, raashinka Soomaaliya. Maalinkaas hal isbuucnan oo socday. Marka sawirkan haddii aragtay, maxaa ii malay doontay inaa xaamil ahay. Xaamila miihi. Waa sawirkan 2017 oo November waaye. So culture day aan sameeyeen iskuulka ilmaha. So diracaa xirtay ani maxaa isku malay jabiib adduunka ani la jiraa, qof kalba ma jiro. So Xamsa codkiisa ma maqlaysin. So Xamsa codkiisa maqlaysin, asxaabta, sorry. So sawirkaas maxaa lalahay dad badanaa arkeen oo Facebookeygii amina waayeen. Maxay dhaheen oo ama uur aa laheeda. Maxaa uur ma laheenin because waa November 2017. So tan ugu yar 6 sane hadday ku jirtaa. So sawirkan maxaa la galay? Xamza maclamadiisaan la galay oo ahay. So laakiin geesaan ka jaro, waan ka bixiyay iyada because maxaa la lahaa please dheedaa soo gelinin haddii oo YouTube soo geliyeyso. So maxaa lahaa waxaa ii saaraa xijaab oo creamy ah, diraceygii oo madow iyo cad, maxaa madow iyo golden isku jiro waaye. Walaashii Zahra ay soo dhiibtay oo ahay Mareykanka. So anina maxaa isku maleeyay adduunka markano inaan balabisana, laakiin daamaha inta markano hadda waa kala fahmaysin bano inig daamaha inta kuskuusoo ahaay. Maxaa la inaa oo la qaad oo inta saas laisku soo laabo camal, bulldog camal, no saas laisku soo laabo camal saasa ahay. So kabacdi asxaabta, inta maxaa waay markii oo aniga oo weight losingka. Sawirkan muxuu ahaay buraan May oo ahay. So maxaa lahaa Xamza operation oo galay oo ahay April maxaa lahay ahayn 2017ka oo ahay. So jaadhaytigayaan bilaabi. Maxaa ii xiranay ahayn maxaa lahay geedahan cabaayaha oo galaal imaa, laakiin oo xabadka ka furan oo garey ah. Intana maxaa lalahaa sharxaadka leh iyo xijaab madow oo zarzar oo magaciisa leh oo dahabi dahabi ay igu jiraa. Marka maxaa wataa? Camuur oo alaa oo imaada jilbaha galaalina u dheer ah aan wataa oo jabiib ah, khatar ah. Maxaa iskaga qaaday sawirka Xamza isbitaalkiisi because maxaa lahaa markii la qalka bacday maxaan tegaynay ahayn dhakhtarka ah soo fiiriyay qaliinkiisa wixis dhan ahayn haddii lagu guuleysa hadoo oo roonaaday. So waa kana maxaan ogahay jabiiba ogahay. Maxaa lahaa waa caatoobi badana iga degay. Haddaa sawirka inta laskaga qaaday mushusha laskaga qaaday asxaabta mushusha. So sawirkaas waa kay. Sawirkan kal maxaa waaye ahan December waaye. Ayaantu ahay wuu iga dhumay, laakiin ayaan oo muxuu ahay iskuulku wuu xirnaay. Maxaa malay Christmas holiday uu ahay amale waqtiga oo Christmaska ahay iskuulku wuuna xiraa, 2 isbuuca nool xiriyo ahay. Asxaabta soo arkaysa yidhi kuleelaa jira, waa dhididooba. So iskuulka noo xirnaay. Marka ahayn videogan wuu ku jiraa YouTube-keygii December oo ahay. Maxaa lahay gabadheydii gabdhaheyga maxay ii mariyeen makeup. Markay ii mariyeen maxaa lahay makeupkan qaado waa iska tartiri kabacdi markii videoga dhameynay because ilmo yaroo si fiican u sameeyaan. Kasoo yariisaan tartiray, kasoo yariisaan totoosiyey. Maxaa lahay diracaa xirtay oo ahay xijaabkana iisaana waan bedelay, maxaa la turban camal oo saaray. So waa December 2017 oo ahay. Kabacdi inta maxaan iga tusaa sawir kalaan iga tusaaya insha Allah meelahana ka arkaysin. Maxaan iga tusaa sawir aan sameeyo ahay. Maxaa lahay video aan sameeyey. Maxaan sameeyey? Xijaab style aan sameeyey oo maxaa lahay aroosiska loogu talgalay, especially gabdhaheena maxaa lahay la aroosayo iyo gabdhaha oo baadhiga arooska tagaya. So haddii channelkay galaal u noqotin waa arkaysiin maxaa lahay xijaabka sidaan u saaray. Maxaa watay Dirac oo arooskaygii oo maxaa lahay sododay ii keento oo soo tosha ii keento oo kasoo yaris fulay ahaan geesiska ka ah. So maxaa lahay xijaabkii aan saartay, diracaasaan xirtay, hadhowni dhexda xirigaan ka xiray oo ahay. So dhexdeygii waistkeyga sidoo loo arko oo maxaa la curvekeyga la arko. So sawirkaas meesha aan soo saari doona insha Allah, meesha ka arkaysin. Sawir kala yaala oo maxaa lahay 2018ka, maxaa lahay ilmaha sawir la galiyo oo ahay oo maxaa u soconayo ahay guriga oo sodadaya u soconayo ahay guriga ayeeyadoodii. Marka maxaa lahay gabadhii sawir ula jiraa anigoo taagan oo cambuur oon wato khatar ah oo maxaa oo maasha Allah tabaaraka Allah oo garey ah. Kabacdi maxaan kasoo xirtay cabaayaalahan u jiidmaayo oo maxaa la korkiisa kasoo xirtay because cambuurka garba goc waayo. So aad aad u qurux badan meelahana ka arkaysin. Asxaabta waa kaay maxaa lahaa sawiro badanaa haaya badanaa sawirahayga maxaa guriga anoo dhex fadhiyo dhex joogo oo cusub oo maxaa lahay xijaabin madaxa ii saarneynin. Marka maxaa la qaaran tintaa ii furan, qaaran tintaa xiran. So maxaa la keeg oo tinta ii xirnaay, maxaa lahay kalaraan soo mariyay madaxa sidii loo arkin, sida xijaab camal dhibacaan soo yeelay kaas waa arki doontiin because waxaan diidaya tintayga la arkaayo cooraday. So asxaabta waa kana. I hope inaa ka heshin. Haddii more video oo saan camal rabtiin, kabacdi markaa caatoobay sawirihii, kabacdi caata, haddana markaan kasii caatoobo, haddana markan insha Allah kasii caatoobo sawirahaygi. Comfortable maku ahaynin sawirahan inaan soo geliyo, especially sawirka markay caatada bilaabay oo oon joogo moorada joogo, maxaa lahay gardenka moorada anoo joogo oo maxaa lahay xaajiga iga qaada oo dhahay sawir before after na laga qaado dietiga bilaabtee. Maxaa lahay deeyaan suubi hal berilaan suubi dietigaygu ahay waqtigaas taa. Markana waa arkaysid gardenkeyga weli dhagaxiya yaalay, dhagaxii weli markana malaga aruurinin, coos maka dhigin oo ahay. So maxaa lahay waqtiga aniga dietiga April oo maxaa la suubiyo ahay gardenkeyga 2017ka oo April and August 2017 a gardenkeyga la suubiyo. Kabacdi waa arkaysid markaas le maxaa lahaa gymkii exerciseka suubi, weatherka muxuu naqalay okay, weatherka uu isbedelayo ahay. Muxuu ahaa 2017 weatherka people ahay. Sanadkan kasoo yaris waan daahnay oo ahay weatherka waqtiga kuleelka ah. Maxaa lahay is so struggle, but I'm going back to maxaa strict, maxaa la xoog inaan isku saaro weight losingkayga. So goalkayga wax yariisa igaga heray, wax badan ma igaga herin insha Allah. Goalkayga maxaa rabaa gabar yar oo dhexdeeda moolo moolo ah aan rabaa. Xaajigay markuu garabka iga qabsadaan bari dhexda isku nuureyna insha Allah. Asxaabta haddaa ogeynin, aniga maxaa ahay 160 kiilaan ahay sidaan igu sheegay. Maxaa lahay geedka oo uurka celiyaya xertiyo ahay garabka. Maxaa lahaa 4 sano ugu jira, afarta sanana markas weight ay goraay, weight, weight, weight. Dadka oo cuntadana ma ahayn heer macaan ma ihi, heer shukulaati ma ihi. Olin maxaa dhacay oo ahay raashinka aan cunaya hal mar la cuni jiray qado, waqtileedaan cuni jiray. Weight sidii ugu darsoomay, ugu darsoomay, ugu darsoomay, geedkaas weightka ugu darsoomay. So inta kale alxamdulilah, alshukrulah. Sidaa ujeedin sawirihii aba ka arki doontiin inaa oo different inaa ogahay, qof oo gooni aan ogahay oo ani ahaanim Aamina oo ogeenin naftigeyga. Markii arka, oh my God, subxaan Allah, saas ma ogayan, saas maan u yaalay. Maxaa igu sii daran asxaabta, caloosha muxuu ahaay allah jilbahoo imaadaye galaal muxuu ahay zaid u weynaa, garbaha aad u weynaa. Taas why aan markas nin dhahaa garbahay aada u weynaay, extra skin aan ka qaaday because extra skinka oo ni dhahay waa kana, waa ujeedin garabka saasa usoo laabo kalaa, saasa usoo laabo kalaa, saasa usoo laabo kalaa garabkii aada extra skin aan ka qaaday garbihi, saa ujeedin. So maxaa laha maxaa loo malay garbaha aad ina ugu weynahay wooshuuqa garbihii muxuu noqday maqaaruu noqday oo balaq balaq ah. Kaasina wax weyn maaho, muhiimka maxaa waa adiga caafimaadkaagii iyo sidaa weight iskaga reeri leeday. Hadda wadankan aad joogno waa horumar gaarnay, waa la horumar gaaray. Maxaa lahay lacagtaay lacag lay kuu talisaa, lacagtaay ee kaa xigtaa wax kasto waa baxa kartaa, maqaarka waa iska soo gooyi kartaa. Aniga marka aimkayga maxaa markii oo weightka dhan aad iskaga riro oo qori camal noqdo, maxaa lahay jabiiba dhexdeeda moolo moolo noqda insha Allah. I'm planning inaa oo surgery soo subiyo, especially garbaha aad ma u jeclaada sidaa ujeedin. I don't like it.
So maxaa lahaa, maqaar waaye, ba dhib ma igu haayo, dhib ma ku qabi. Insha Allah waana la socodsiin doonaa wixii oo soo zaa'ido. Haddii oo su-aalayaal ay ii qabtiin, asxaabta, hoos igu soo qora su-aalihiini. Haddii oo wax rabta inaan iga saacideeyo, hoos igu soo qoro. Haddii oo maxaa lahay makeup yaal, xijaabaha haddii rabta inaan isoo celiyo, kulli hoos igu soo qoro. Su-aalayaal wax kasta ay qabtiin hoos igu soo qora, insha Allah waan iga soo jawaabaya. Videogaygi share garaysta, please. Videogayga share garaysta. Maybe abaayo inuu saacideeya laga yaabaa oo ay deeri gasho oo qalbiga markana oo abaayadan hadday suubisay, anigana waa samey kala ee dheh kartaa aad jiraa. Marka maxaa lahaa, share garaysta videogayga. And video kale aan duuba doonaa videogan ka bacdi oo nii sharxayo reasonka oo igu abuuray, maxaa lahaa, YouTube-ka iyo reasonka weight losinka iyo sirteedii sidaa aan ugu soo fadhiista aan igu sheegayo YouTube-ka, insha Allah. Videogan ka bacdi video kalan ka duubaa, insha Allah, haduu Ilaahay na gaarsiiyo. So asxaabta, maxaa la hadaa videogana ka hesheen, please thumbs up subi, subscribe sameey, comment hoos commentka igu soo qor. Haddii aad ka hesheenin, thumbs up subi, smash that subscribe button, meesha gaduudka taabta. Asxaabta, asxaabihiina la share garaysta, Facebook share gareeya, WhatsApp haddii group qabtiin ku share garaysta, Snapchatka ku share garaysta. Aad aad oo mahadsantiin daawashada aad daawateen videogayga. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Always stay chapiba. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Macsalaama guys, bye.